Xildhibaan Maslax Dhuubow Nuur oo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala beesha Abgaal iyo Xasan Maxamed Dooraale oo ka mid a dhallinyarada firfircoon ee u ololeysa nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay saxiixeen buugga tacsida oo ka furan guriga imaamka degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka iyo Xasan Dooraale ayaa kadib markii ay saxiixeen buugga tacsida waxa ay si wada jir ah ula hadleen warbaahinta. Xildhibaan Maslax Dhuubow ayaa waxa uu sheegay in ay hordhac u yihiin xubno isugu jira mas-uuliyiin siyaasadeed iyo kuwo dhaqan oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo maalmaha soo socda in ay yimaadaan gogosha tacsida Imaam Maxamed Yuusuf. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna Xildhibaan Dhuubow waxa uu yidhi:
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaa u nimid gogashaan Imaam Maxamed Yuusuf Cali, Ilaahay u naxariisto. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhammaan ayuu ka baxay, qoyska, qaraabada, ehelka Soomaaliya oo dhan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Anigoo ah ku hadlayo magaca xildhibaanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Maslax Dhuuwo Nuur, gogashaan waxaa u nimid si hordhac ah. Tiim kale, xildhibaanada kale iyo nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka dhan way soo socdaan, way imaan doonaan. Marka imaamka waxaa leenahay Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka wada siiyo shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan reer imaam, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Intaasi kadib ayaa isaguna waxaa hadalla tacsi ah halkaas ka jeediyey Xasan Maxamed Dooraale oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee u ololeysa dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta beelaha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Bismillaah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Imaam Maxamed Yuusuf Cali, imaamkeennii weynaay. Samir imaan Ilaahay ha naga siiyo. Sidoo xildhibaankeenni sheegay, ahna xildhibaanka ku matala beesha Abgaal ee Koonfur Galbeed, anigoo ka tirsan bahda dhallinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga xunnahay oo uga tacsiyahaynaa geerida ku timid imaamkeenni weynaay. Samir iimaan Ilaahay ha naga siiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Waxaan halkan fariin ugu diraa qaraabada, gaar ahaan qaraabada heer imaam. Aan uga tacsiyahaynaa tacsidaasi ah ka timid dhallinyarada bahweynta Abgaal ee degta gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo qaraabada hoose oo imaamka iyo guud ahaan Mudulood.
Xasan Maxamed Dooraale ayaa waxa uu kaalin muuqata ka qaatay dhowr fadhi oo nabadeed oo la isugu keenayey qaar ka mida beelaha deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose oo xurguuf colaadeed ay u dhexaysay.